Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer SSC waa idin salaamay meel aad joogtaanba, iyo beesha Harti iyo D5 waa idin salaamay. Waxaan arkayay doorkii la wareegaalaysanaya macalin kalafootaanu qabanay iyo waanu dilay iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Marka waxa weeyaan, adeer, anugu anaa wax qabta, waxna dila, laakiin waxa weeyaan aniga ciidan yaroo Isaaqi imana qaban karto, imana dili karto. Holac baanu kasoo dhex baxnay. Adeer gacli wuxuu yidhi: "Imisaa wahay webi soo rogmaday, igu daray badweyn, waxna aan noqon." Waxaan u sheegaya reer SSC meelay joogaanba, magaalada controlkeedina waxaa haysta ciidamada SSC Khaatumo, meeshii la odhan jiray Xagal. Airportkana annagaa haysana, innagaa haysana oo gacan baynu ku haynaa. Dhammaan goobihii ay joogeen maleeshiyada SNMna waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya, insha Allah bilah karim, saacadaha soo socda, iyo goobihii ay ku sugnaayeen oo ka dhibaateyn jireen maatooyinka iyo dad iyo waxa weeyaan iyo dadka jilicsan ee ku joogay Ceerigaabo inaga joogay. Dhaqsaa insha Allah loo anshaxaya haddii Alla ka dhigo. Aniguna waxa weeyaan waa kuwan dee fiideo la wareegaasanaya, waxa ay leeyihin waxaanu qabanay macalin kalafootaanu qabanay, niyadda ku dhisanaya, galeed baanu qabanay, niyadda ku dhisanaya. Adeer, waxa weeyaan dadka beenta ka daaya, caruurihiina iyo waxa weeyaan iyo naagihiina iyo ciyaalkiinina been ha u sheeginina. Maxaabiis annaga hayna, waana lasoo bandhigayaa. Qanimana waanu haynaa, soogle iyo barono waa soo bandhigi doonaa insha Allah billahi karim. Dhaqsaan usoo bandhigayna haddii Alla ka dhigo. Magaalada Ceerigaabana saacadahan soo socda ayaa gebi ahaanba lala wareegi doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegi doonaan. Ciidamada jamaahiirta SSC na gudaha ku jiraan. Shalay waxay isku dayeen inay tijaabiyaan, laakiin naaraa laga ifiyey. 15 gaari bay kusoo weerareen iyo 1000 nin. Waxa weeyaan aakhiraa loo diray. Waa ka dhakhtarkii buuxaa diray, dhakhtarkii Ceerigaabo meed iyo dhaawac ba la ciirciiraya. Markaasaa weliba hoobiye loogu soo diray, waa tii ololeysa Ceerigaabo. Muuse Ismaaciilow, Ceerigaabo waa tii aad nabadda u diideene, ka xaabxaabiya adeer, ka xaabxaabiya. Waxa weeyaan daantiinana joogi maysaan, waa gubaynaa gebigeeda, waa guba BM baan la dhacaynaa iyo rocket iyo madaafiic haddii Alla ka dhiga, insha Allah billahi. Dadka reer SSC waxaan u sheegayaa bishaaraysta, guul ku bishaaraysta. Weligan bicidan u gacan qaadnay adhexda kama jabi waayin. Reer SSC guul baan leeyahay. Ciidamada SSC Khaatumana ilaa Ceel Afweyn ilaa iyo Ceerigaabo intaas dul fadhiyaan. Saacadaha soo socdan insha Allah billahi kariim war weyn baad maqli doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaabiisna waa soo bandhiganaa, baabuur qanimaana waa soo bandhiganaa insha Allah billahi kariim. Waxa weeyaan xaaladuhuna meel fiican bay marayaan. Airportkina gacantaanu ku haynaa. Xagalna waxa weeyaan cashuur baanu ka qaadanaa kantaroolka Xagaleed. Waxaan leeyahay ciidamada SSC meelay joogaan ba, daraawiishta SSC, maamul goboleedka SSC Khaatumo, guulaystaan leh, isku filan adeer. Waxa weeyaan annagu cidna ma baahni, Ilaahay mooyaane cid aan u baahannahay ma jirto, cid aan u baahannahay ma jirto. Ninkii tol ah oo soo gurmanaya oo hiil Harti Ceergaabo ku imanaya ha ku yimaado. Haddii kale waxa weeyaan dowladdaasaa ku filan. Annagu Burcaanuba gelinaa, Ceergaabo maxay tahay? Burcaanu insha Allah bismillahi kariim dhaqso u qabanayna haddii Alla ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Reer SSC-na waxaan leeyahay iyo Harti iyo D5 alla bishaaraysto insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.